Halkan oo ah deegaanka Balliga Goblo Magan oo ah deegaan u dhexeeya Qorilugud iyo Buuhoodle kuna dhow deegaanka Shangeed, waxaa goordhow ka bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada difaaca SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland oo halkaasi la sheegay in ay weerar ku soo qaadeen. Maalinkii Jimcihii ee aan soo dhaafnay ayay ahayd markii dagaal xoogan oo khasaaro ba'an geystay deegaankaasi uu ka dhacay. Hase yeeshee laba dharaarood oo laisu nastay kadib oo labada dhinacba gurmadyo xoogan ay soo kala gaareen ayaa mar kale deegaankaasi uu saakay ama maanta dagaal xoogan ka qarxay. Xabadda ayaa haatan sida wararka ay Daljir ka helaysa deegaanada jidaha hore hadda socoto. Weli ma jiraan wax khasaare ah oo lasoo tabeeyey, hase yeeshee dagaalka ayaa si xoogan halkaasi ugu soconaysa iyadoo laisu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Haddii uu Eebba ogolaado, waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda kasoo cusboonaatay jidaha hore ee u dhexeeyo Qorilugud iyo Buuhoodle. Wixii warar ah kala soco warbaahinta Daljir. Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascanood.
Ma og tahay macmil in bangiga
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.